Mar kale habeen wanaagsan, galab wanaagsan. Waxaa munaasabadan qiimaha iyo qaaliga aynu caawa u dabaaldegi doono doorashada iyo dabaaldegii iyo guushii iyo gobonimadii madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo weliba sidoo kale ururka soo qabaqaabiyey. Ka hor intaynaan marka xafladeennan ballaaran gudagelin, waxaynu ku bilaabaynaa heestii aad wada sugayseen ee astaanta Soomaaliyeed. Qof kasta waa uu istaagi doonaa si aan u muujinno midnimada iyo gobonnimada Soomaaliyeed.
Qaarbaa qabriga galayo, qaarbaa bad lagu qubayey, qaarbaa qurbaha degayo, kharibaya dhaqankii.
Ummadeena kala qubataa qalbiga uga ooyayo, qaxarkiyo dhibta badanba kolba qaadan waaye.
Sida admiga kale ayaana darisnahay, mise urura kala raaciya aarsashaan ku maranay.
Qori iyo qabiil daraba qarankeeni daabiyo naga dhigay qaxoonti baxo.
The dawn's early light, what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rocket's red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner wave o'er the land of the free and the home of the brave?
Aad aad u mahadsantihiin mar kale muujinta aad muujiseen sida wanaagsan ee waddankeena labaad aad ugu istaagteen. Mar kale habeen wanaagsan. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee xafladan ballaaran ee lagu maamuusayo guusha uu gaaray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ka soo qaybgalay. Dhammaan waad mahadsantihiin. Su-aasha isweydiinta mudanaya waxaa ah: yaa xafladan soo qabaqaabiyey? Qalbiyan bulshada Soomaaliyeed oo dhan baa soo qabaqaabisay, balse waxaa jira urur isagu markaasi dhidibada u taagay inaynu caawa halkan, dee halkanaan ogahay, aynu ku kulanno. Ururkaas waxaa la yidhahdaa Somali American Council ama guddiga ama golaha xiriirka Soomaalida Maraykanka oo saldhigyo fara badan ku leh dalka Maraykanka. Hadda marka waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan gacmahana, dee sacabtumkan ka hadlayaa, guddoomiyaha ururkaasi Axmed Saciid. Fadlan sacabtumku waa xaggiina.
Dhammaan ikhyaarta ka soo qayb gashay iyo martida sharafta leh, aad baan u soo dhoweynayaa anigoo ah executive directorka ama guddoomiyaha ururka Somali American Relations Council, oo ah maanta ururka martida loo yahay ee xafladan muhiimka ah soo diyaariyey. Saan hore idinku sheegay, malaha idinma sheegi baan malaynaya, magacaygu waa Axmed Saciid, oo saan hore idinku sheegay ah guddoomiyaha ururka. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay dhammaantiin, rag iyo haween, odayaal iyo dhallinyaro, iyo guud ahaan ummadda maanta meeshan isugu timi oo ka turjumaysa dhammaan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada St. Cloud iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaanba gobolkan Minnesota. Inta aanan u gudagelin munaasabadan aan xafladan ku saabsan tahay, haddaanahay ururka Somali American Relations Council ee soo qabanqaabiya xafladan, waxaan nahay urur runtii xaruntiisu tahay magaalada St. Cloud oo u howlgala ka shaqaynta danaha communitiga. Waxaan ka shaqaynaa isu soo dhoweynta bulshooyinka kala duwan ee ku nool magaalada St. Cloud ee Soomaalidu ka mid tahay. Waxaan ka shaqaynaa qaybo badan oo taabanaya nolosha bulshooyinka kala duwan ee ku wada nool bartamaha Minnesota. Waxaa kale oo rabnaa inaan xiriir la samayno urur ahaan si aan wada shaqayn u yeelanno dowladda Soomaaliya, annagoo la kaashanayna safaaradda Soomaaliya ku leedahay halkan, iyadoo laga wada shaqaynayo danta Soomaaliyeed ee dhex taalla gudaha Maraykanka, si markaasi labada dal iyo labada dad u yeeshaan xiriir wanaagsan ee ku qotoma iskaashi caafimaad qaba oo dhinac kasta ah. Tallaabooyinka ugu horreeya ee aan qaadi doono waxaa ka mid ah dhinaca socdaalka ama immigrationka. Waad ogtihiin dhammaantiin in maamulka cusub ee ka dhashay Maraykanka uu soo rogay xayiraado dhinaca socdaalka ah oo dad badan oo Soomaaliya la masaafuriyey, kuwo kalena ay suurtagal tahay in la masaafuriyo bilaha inu ku soo socda ama sanadada inu ku soo socda. Markaas arrintaa iyo arrimo kale oo muhiim ah bulshada u ah ayaan xoogga saari doonaa si loo ilaaliyo xuquuqda sharci ee qofka qaxootiga ah ee waddankan ku nool. Haddaad rabto inaad wax ka ogaato ama aad wada shaqayn nala yeelato, buuxi foomamka aan meesha dhignay adigoo ku qoraya magacaaga, telefoonkaaga iyo emailkaaga. Haddaan u soo noqdo dulucda ay xafladdan maanta ku saabsan tahay, walaalayaal, waxaa maanta isugu nimi inaan u dabaal degno, u damaashaadno, una ducayno madaxweynaheena cusub ee waddankeena hooyo, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa madaxweynaha cusub Farmaajo. Waxaa kale oo sidaas si la eg bogaadin u diraynaa guddoomiyaha baarlamaanka, Mudane Jawaari. Waxaan kaloo u diraynaa madaxda kale ee la doortay sidoo kale dhammaan hambalyo aan u diraynaa. Waxaan u hanweynahay islamarkaana rajaynaynaa in dowladda madaxweyne Farmaajo noqoto tii dalkeeda, dadkeeda iyo diinteedaba anfacda. Waad la socotaan sida ummadda Soomaaliyeed u soo baxeen, ugu farxeen doorashada Farmaajo. Waxaan leenahay Farmaajo guul, Farmaajo guul, Farmaajo guul, dadka Soomaaliyeed guul, dalka Soomaaliyeed guul, dhammaanteen guul. Walaalayaal, dowlad keligeed waxba ma qabato. Dowlad keligeed waxba ma qaban karto haddii shacabku la shaqayn. Shacabka Soomaaliyeed gudo iyo dibadba waa in lala shaqeeya dowladda si loo gaaro hadafka iyo himilooyinka lagu gaari karo horumar, bashbash iyo barwaaqo. Meelaha ugu muhiimsan ee shacabku kala shaqayn karo dowladda waxa ugu muhiimsan nabadda ama ammaanka. Nabad la'aan waxba lama qaban karo. Wax kasta ee qaran iyo ummadi qabsan karto waxaa gogol u ah nabad iyo xasilooni. Ayaan dhaweed waxaan maqlayay in dowladdu ay furtay xafiis si toos ah Loola xiriiri karo oo wixii talo iyo tusaale ah si dhib yar loogu gudbin karo adigoo isticmaalaya baraha bulshada sida Twitterka oo kale. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah in dal iyo dibadba aan dalkeenna taageero muruq iyo maskaxba, innagoo u marayna waddo xalaal ah oo ku dheehan tahay damiir wanaagsan, dadnimo iyo diin iyo jid sharciya, islamarkaasna ka hor imaanayn shuruucda caalamiga ah iyo xeerarka caalamiga ah intaba. Farmaajo guul, Farmaajo guul, Farmaajo guul! Dadkeena guul, dadkeena guul, diinteena guul, noolaada.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Axmed Saciid oo ah guddoomiyaha ururka ama golaha xiriirka Soomaalida Maraykanka. Haddaan idhahdo Farmaajo, maxaad idhahaysaan? Ii geeya, soo ma? Ar Farmaajo ii geeya, ar Farmaajo ii geeya, ar Farmaajo ii geeya. Ma inakoo dhan baa wada tagna? Mar kale, ar Farmaajo ii geeya, ar Farmaajo ii geeya, mar kale ii geeya. Waad ku mahadsantihiin. Mar kale habeen wanaagsan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee xafladda ka soo qayb gashay in
Godadada dhulkeenu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golatoradee sare. Gododada dhulkeenu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golatoradee sare. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay bal ii sheeg, gabadhyay bal ii sheeg.
Soomaaliya ha noolaato!
Wixii u geeyey,
Soomaaliya guul! Farmaajo guul!
Bal ii sheeg.
Soomaaliya guul! Farmaajo guul!
Gabadhyay
Soomaaliya ha israacdo!
Aan waxaa san hore u sheegayba, khudbado fara badan, geeraaro, heeso, dhaqankii iyo dhaantaba way soo socotaa, balse marka hore martidaan u yeedho mid ka mida mas-uuliyiinta ururkan ama golaha xiriirka Soomaalida Maraykanka oo soo qabaqaabiyey, Mary Smith. Fadlan sacabka loo tumo.
Let's see. The Somali American Relations Council is a nonprofit based in St. Cloud that focuses on economic and community development. And we are looking forward to work with our partners to bring a global market and other opportunities for housing and businesses. You saw the sign-in sheets, which I already talked about. Okay. Please sign in to the sign-in sheets. We have information coming about potential jobs that you might be interested in, gatherings that you might be interested in, and if we have your contact information, we can get a hold of you. Farmaajo ii geey.
Qodobka labaad, dhammaan Soomaaliya xabad bay ka daashay, inuu ugu dhawaaqo xabad joojin iyo wada hadal iyo wada fadhiisi, inuu ugu dhawaaqo oo yidhaahdo xabadda ha la joojiyo, nabadeey, inuu yidhaahdo oo xabad joojin ugu dhawaaqo, wada hadal ugu dhawaaqo.
Dalkeennii gacan kuma jira, aan u tashanna yidhaahdo oo ugu dhawaaqo kuwa dhallinyaro iyo kuwa dagaalamaya iyo kuwa ururaba dhammaantooda inuu ugu dhawaaqo xabad joojin iyo wadahadal. Waa qodobka labaad.
Walaalayaal, Soomaaliya dadkii yaryaraa ee ku dhashay maanta ayagaa hooyooyin iyo aabbooyin ah. Waddankeenna muddo badan ayuu ahaa waddan dowlad la'aana. Dhibaatooyin badan baa nagu soo dhacay. Laakiin iminka waxaad moodaa dadkii inay jeclaadeen nabadda iyo, maxay ahayday, horumarka waddanka. Soomaali meel kastay joogaanba waa dad wada walaalo ah, waa dad isku dhaqan ah, waa dad isku diin ah, waa dad isguursada, waa dad isku luuqada. Soomaali Soomaali waaye, Soomaaliyana Soomaali baa leh. Speakerkii iga horreeyey ayaa wuxuu ka dhawaajiyey hadal qiimo leh. Hadalkaasoo qiimaha leh wuxuu ahaa in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu la hadlo walaalaheena northka dega ama waqooyiga. Waxaan aniga idiin sheegayaa caawa, markaan dhiganayay jaamacaddayda masterka, aniga waxaan la hadlay Farmaajo, waxaana ka weydiiyey sida uu arko xalka Soomaaliya. Markaasina waxay ahayd 2014-kii, 2014. Farmaajo wuxuu ka dhawaajiyey markaan qorayay buuggayga in Soomaaliya ay u baahan tahay hoggaan wacan iyo wadaninimo. Waxa weeye marka wax sidaan u arko waxa waaye, Farmaajo leadershipkeedina wuu leeyahay, wadaninimadeedina wuu leeyahay. Hase yeeshee hal wadani ah ama hal shakhsi ah wax ma qaban karo haddiise dadku waddankooda iyo dadkooda aysan u wada kicin. Marka waxaan idin sheegayaa, waadna dhegaysan kartiin kolley, khudbadooyinkiisa waxay ku jiraan YouTube-ka, isagoo ka hadlaya in Soomaaliya dadkeeda ay xalka ugu jiro inay wada heshiisiin dhab ah ay dhacdo. Soomaali dhibku waa wada gaaray, qof kastana qof kale ayuu ka sheeganayaa. Hase yeeshee inteena caawa halkan ku wada jirta waxa isu keenkeenay hal family kamaynan iman. Soomaali weyn baa isu keenkeentay, magaca iyo diinta iyo walaaltinimada isu keenkeentay.
Bildhalatay ciidda bilicda badan, Booramiyo Hargeysa ku dhaha iljo. Bildhalatay ciidda bilicda badan, Booramiyo Hargeysa ku dhaha iljo. Badda xeebta dheer iyo Boosaaso iyo Burtinle iyo Cadaad iyo Bow Gaado. Badda xeebta dheer iyo Boosaaso iyo Burtinle iyo Cadaad iyo Bow Gaado. Inaad boqoran tahay beesha Soomaaliyeed, ugu bilicsan tahay bayamaad og tahay. Inaad boqoran tahay beesha Soomaaliyeed, ugu bilicsan tahay bayamaad og tahay. Yaa bildhahansaneeya lahuno, barakula dago alla hedhe. Yaa bildhahansaneeya lahuno, barakula dago alla hedhe. Batariyo wilweela, batariyo wilweela kugu tuma balwa. Batariyo wilweela, batariyo wilweela kugu tuma balwada. Beesha Xamar degtiyo Buuhoodliyo Jigjiga, marqiyaha dalxiis idil baa ku dhaha. Beesha Xamar degtiyo.
Dalxiis idil baa ku dhahaa. Oo barwaaqo wacan dhulka roho barkaad barqingehel ku jira burtaqaaleejiqo. Oo barwaaqo wacan dhulka roho barkaad barqingehel ku jira burtaqaaleejiqo. Kabakool sariyo Boocame iyo Afmadow Barbariyo Jabuuti ku dhahaa biljo. Kabakool sariyo Boocame iyo Afmadow Barbariyo Jabuuti ku dhahaa biljo. Yaa bilahan sare allahuno qaar kula dago alla hedhe. Yaa bilahan sare allahuno qaar kula dago alla hedhe. Batariyo weera, batariyo weera kugu tuma balwa. Batariyo weera, batariyo weera kugu tuma balwada.
Waxa ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqo aad u fara badan oo badanaa Soomaalidu aanay indhahoodu arag qabtay, oo Muqdisho ka dhigay meel 3da habeennimo inta aad gurigaaga ka tagtid aad macmacaan soo cuni kartid. Ilaahay baan idinku dhaariyey, dhowr sannadood ka hor yaa Muqdisho 3da habeennimo keligii intuu baxo macmacaan soo cunayey? Isaga markaanu u mahad celinno, waanu u mahad celin doonaa Farmaajo. Waxaanu abuuranaynaa dhaqan ah qofka Soomaaliga ay aanu mas'uulka u dhiibanno in aanan oranin keliga baa dalkan mas'uul ka ah, annaguna waa qasanaynaa. Dal ma ku dhismo. Dal wuxuu ku dhismaa annagu in aan dalkeenna jeclaanno. Ninka keliya aanu u magacawnana ceeb la'aan buu wax ku qaban karaa, guulna ku gaari karaa. Xoogga Soomaali maanta ay leedahay Soomaaliya wuu ku dhismi karaa. Dhaqaalaha aa leedahay Soomaaliya wuu ku filan yahay. Uma baahna Soomaaliya in bannaanka ay wax uga yimaadaan ama laga caawino. Waxaanu u baahannahay qulubta inaanu gashanno in aanu aqoon, dhaqaale, khibrad aanu wada leenahay. Saddex waxood dadku hadday leeyihiin horumar way gaaraan. Dadku hadday leeyihiin madax ku-ciroolayaal badan, talo wanaagsanay goostaan. Haddii ay maanku-ciroole leeyihiin oo ay cilmi leeyihiin, heerkay doonaan bay gaaraan. Haddii ay qoob ku-ciroole leeyihiin oo dad adventurer ah oo socday oo dunida arkay oo dhaqanno kala duwan arkay oo idinkoo kale ah haddaad leenahay oo farahan leh oo kuwa Minneapolis ku nool, dowladaha kale ku nool, Maraykan qaybihiisa kale ku nool, haddii aanu niyeysanno in aanu dalkeenna dhisanno, waanu isbarbar taagi karnaa Farmaajo. Dowladaha Afrika ugu xooga badan, ugu horumarsan baanu noqon karnaa. Waxaanu noqon karnaa 4 sannadood kadib dad meeshoodii taagan oo gadaal u noqday, haddaanan niyadda maanta nugu jirta sare loo qaadin oo aan gacmaha la isqabsanin oo aan la isjeclaanin. Jinsiyad kaloo dunidan kuu dhow ma jirto. 10 milyan weeye Soomaalidu. Jinsiyad kale oo wax kuu ah male. Carab ma tihid, Afrikaan kale ma tihid, Asian ma tihid, European ma tihid, Ethiopian ma tihid. Shanta Soomaaliyeed ha noolaato, ha israacdo, ha israacdo. Annagaa ku noqonayna Soomaaliya, annagaa dhisayna Soomaaliya. Waxaan baranaanu geynaynaa. Khaladka dhaca waa u dulqaadanaynaa, gadaal uma noqonayno. Nin aan eedaynayna ma jirto, nafteennaanu eedaynaynaa.
Iigeeya, dabaaldegaana iigeeya, dayarugaagaana iigeeya, maskiinka baashaha iigeeya, cadowga gariishaha iigeeya, qabyaalada guridaha iigeeya, kaniisaha gooyaha iigeeya, gardarrada maqaataha iigeeya.
Waa dardaaran Soomaaliyeed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qaaradeenna Soomaaliya waa la qaybsaday, qaymaheenni Soomaalinimo waa la quursaday, war qowlkeenna Soomaaliya waa la qubayaa. Qoon qarriban inaan wadanahaa nala ku qeexaa, qarribaadda aan jecelnahaa nala ku qeexaa, qarannimona aan diidnay baa nala ku qeexaa, oqonyahan inaan gowracnaa nala ku qeexaa, dhaqaatiir inaan wada qalnaa nala ku qeexaa, dhallaankeenna aan qaladnay baa nala ku qeexaa, wardiintii inaan qaladnay baa nala ku qeexaa, qabuurihiina aan qodannay baa nala ku qeexaa, qalbigeennu uu maran yahaa nala ku qeexaa, dalka iyagu inuu qiiqayaa nala ku qeexaa, qaxootiyada aan dhoobannaa nala ku qeexaa, wanaaggana dad aan qaadan baa nala ku qeexaa. Qurbajoog haddii aanu nahay waana qaladeen, qowl wanaagsan baa nugu dhahdaan aan wax qabanayn, qarribaaddi waa sii wadaan mana qancaysaan. War qowlkii Ilaah qaata, waa lagu qaboobaay. Qur'aamada inoo wada akhriya Qaadir noo farayo, gogashana inoo qaada ee quruc inoo geeya, alla beri qabow noo qaloo nagu qadaysiiya, qoloqolada naga daaya ee qarankii noo raadsha, dowladnimadii waa qaadanee qaylo naga daaya, ciidankii dalkeennuu lahaa qalabka noo siiya, ciidankii dalkeennuu lahaa qalabka noo siiya, safaaradaha soo qaada ee qaaradaha keena, calankeenna qoladii qadarin qaymo ugu dhiiba, wadaygii qurbaha doonayana fiise qaba siiya, diyaaradaha uu raacayuu qaymo gelinaaye, sharcigana midkaan qaadanayn qofal ku adkeeya, ummadeenna kii qalahayana qoorta u caseeya, qabiilkana intaad naga tirtaan qaymo saxa keena. Intaasaan Soomaali weyn ka codsanayaa. Marka heestaan ah hadda Farmaajo ii geeya, aniguna wax yaroo dardaaran aan ku darsanayaa. Farmaajow dowladnimo mid lagu diirsadaan rabnaa, Farmaajow dalkii inuu doogsadaan rabnaa, daruuf adag baa jirtee dadaal badan baan rabnaa, Farmaajow dabciga salaan diiran baan rabnaa, Farmaajow dadnimo dulqaad badan baan rabnaa, daa'inkay ha kula jiree dadaal badan baan rabnaa, Farmaajow dadkii isku duubni bay rabaan, Farmaajow dadkii isku duubni bay rabaan, Farmaajow dakhligana wada gaaraan rabnaa, Farmaajow daa'inkay ha kula jiree dadaal badan baan rabnaa. Waa mahadsan tihiin, kuna soo dhowaada.
Bulsho, bulsho, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha madowdo, cadowgooda ha jabo, cadowgooda ha jabo, Ilaahay kor ha ka dhigo, colka iyo cudurka iyo abaartaba Ilaahay ha ka qaado, colka iyo cudurkaba Ilaahay ha ka qaado, colka iyo cudurka iyo abaartaba Allah ha ka qaado. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Arfoormaajo ii geeya, arfoorjaana ii geeya, ar ii geeya. Waa xujaa la yidhi ninkaana qaadin.
Farmaajo igeeya, kingeeyaane dhe. Farmaajo igeeya, kingeeyaane. Khayr baan iska ognahay. Ilaahay inuu colka naga qaado, abaarta naga qaado, cudurka naga qaado, quluubtaana Ilaahay isu soo joodiyo. Faatixada noo mara, dad islaanaa nahay. Arraxmaan araxiim. Intaa kadib, codkar maahi, xamaasadiinna ay soo istaajisay. Waxaan jeclahay laba eray inaan idhaahdo. Marka ugu horraysa, hambalyaanu leenahay. Meesha waxaan iskugu nimid inaan hambalyayno madaxdeenna cusub, dalkeenna cusub inaan hambalyayno ayaan iskugu nimid. Marka ugu horraysa waxaan hambalyaynaynaa Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Marka xiga waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynihii hore oo sida sharafta iyo mudnaanta mudan u hambalyeeyey, tanasulaadkii uu ka tanasulay ugu hambalyeeynana waan u mahadnaqaynaa. Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan xildhibaanadii aqalka sare iyo aqalka hoose ee doorashada xalaasha ah u soo meeriyey Jaalle Farmaajo, madaxweynaha innaga cusub, ayaan u mahadnaqaynaa.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Waad mahadsantihiin, fadhiista. Mudanooyin iyo marwo, mudane iyo marwooyin, marti sharafta maanta meeshan isugu timid, waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo halkudhiggeenna qiimaha iyo qaayaha leh ee qof walba oo Soomaaliya uu marayo, kaasoo ah hee, waa Farmaajaha la ii geeyo. Okay, intaa kadib, walaalayaal, waxaan doonayaa aniga inaan wax yar oo tusaalaha idin siiyo. Waxaan rabaa inaan tusaalahayga ka dhigto maalinkii xorriyadda. Anigu waxaan u malaynayaa dadkan wax yar ba iga weyn, jiilkii ku soo xigay baan ahay, jiil wax yar baan ku arkaa wax iga weyn, inta kale waa dhallinyaro. Waxaa jira maalin la yidhaahdaa Axyaa Wadani. Axyaa Wadani waxaa garanaya wax yar intiinan dhallinyarada. Waxaan u malaynaya inaynaan garanaynin. Waa xilligii ugu horreeyey Soomaaliya xorriyad ay hesho, taasoo ku timid cod shacab. Waxaa keenay 13-kii SYL. Inaad xusuusataan in kalma Axyaa Wadani. Sow lama dhihi karo maanta maalinteedii waa maanta? Waxaan dhihi karaa maanta maalinteedii waa maanta, anigoo tusaalaha u qaadanaya inay tahay rabitaankii shacabka ee maalinka Axyaa Wadani ahaa. In Axyaa Wadani ahaa ayaa maanta shacabkiina uu keenay rabitaankiisii uu ku keenay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dadka taageerada looga baahan yahayna waa adinka. Laba waxyaabood baan idiin sheegayaa. $1, $1 markaad xawaalada diraysaan, 100-ka dollar markaad diraysaan, $1 ku daro saa'ida oo lagu taageero abaaraha iyo dowladda. Dowladda waxay u baahan tahay inay lacag bixiso. Shisheeye hadduu lacagta iyada bixinahayana ayakaana leh. Marka waxaa loo baahan yahay $1, please. $1 waxba idinkama dhimo, $1 ha lagu taageero dowladda. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, war markaad adeeganaysaan, markaad nooshihiin, si kastaba ha ahaato, waxaad yeeshaan $1 ku dara. Dollar waxba ma dhimo, $1. Waxaa jira website la furay oo dowladdu ay furatay oo Farmaajo uu furay oo uu leeyahay ha liigu taageero mushaarka shaqaalaha, mushaarka ciidamada, nolosha si loogu taageero. Waxaan codsanayaa St. Cloud inay noqoto meeshii ugu horreysay oo taageedha oo halka dollar ogolaata. St. Cloud dollarka ma ogol lahay? Halka dollar ma ogol lahay? Waxaa noo ballana, lacag badan laydinkama rabo. Markaad xawaalo diraysaan maalin walba, markaad cellular phonekiina bixinaysaan, $1 ku dara.
Madaxweyneheenna la doortay Ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo rabaa inaan in yar oo dardaaran aan siiyo, intaasoo ah: mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa nin danaystaa, nin danaystaa oo danta dadka iyo dalka aan midna aan dan ka lahayn ayuusan dheg wax kuugu yeedhinin, yuusan wax kuu sheegin, war ha ka qaadanin. Kala dilaha ummadda, maxaan ku dhahdaa, meel ay joogtaba, Soomaaliya ama ha ahaato ama dibadda ha ahaato, meel kasta ay joogaan, waad og tahay si fiican baa lagu soo dhoweeyey, lagu taageeray, hadday shacab tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday, maxaan ku dhahay, dowladda laftigeeda ee macnaha ciidamada dhisan ay tahay. Sida lagu soo dhoweeyey ee lagu jecel yahay, lagu hambaliyeeyey, waad la socotaa. Marka waxaan kaa rabnaa inaad ummaddii Soomaaliyeed labadii eray eed ku dhawaaqday ee saddexda xaraf ka koobnaa sidii aad ugu dhawaaqday inaad kaga dhabayso ood ka niyad keento. Mudane madaxweyne, intaas ayaan adigana kugula dardaarmayaa. Wixii aan dhihi lahaa oo dhanba hortay baa la yidhi. Waxaa kaloo halkan aan iyadana aan ka sheegayaa laba nin, waa laba nin hadda, laba nin oo Soomaaliya kala gaabisay. Labada nin maxay yihiin, ma taqaanaan? Yaa garanaya labada nin? Waa labada nin la dhiho fadhi ku dirir iyo Facebook. War labada nin haddaynaan la dagaalamin oo la dhaho fadhi ku dirirka iyo Facebooka, wallaahi baynaan meel gaadhayn.
Waxaan ku darsanayaa aniga mid baan ku darsanayaa. Maraykan, shacabkii Maraykanka deganaa ilaa 400 oo milyan baa u hiiliyey. Xaqiiqada markaan idiin sheego, Maraykan shacabkiisii ayaa u hiiliyey. Annagaa shacabkii Maraykanka waan u hiilinay. Maxaan ugu hiilinay? We are tax payers. Tax baan bixinaa, canshuur baan bixinaa. Waddankan Maraykanka canshuurta ayuu ku kala socdaa. Farmaajo macnaha dee emotionally waad kacdeen oo sacab baad garaacdeen oo meel walbo maaragtay "Farmaajo ii geeya, Farmaajo ii geeya" waad aragteen, laakiin af wax ma taro. Gacanta waa inaad ka hadashiin, waa inaad tax payer aad noqotiin. Macnaha ma bixin kartiin, laakiin 5-ta dollar, 3-da dollar, 10-ka dollar lacag bay noqonaysaa. Waddanka Soomaaliya waa in loo hiiliyo, hiiladay u baahan tahay waa intiinin meesha u fadhiyo. Marka horeba dumarka ayaa mataqaanaaye lagu dayan jira caalamkan la joogo. Dumarkiinan meesha fadhiyo iyo kuwa imaqlayaba, Soomaaliya idinka idin sugaysaa. Rag ma jiro, rag 27 sano uu rag hayay waxba waa qaban weysa. Xaqiiqada markaa idiin sheego, idinka ayaa mataqaanaaye wax qabanaya, Soomaaliya idin sugaysaa. Waxaan u malaynayaa dee waa la daba taagan yahay, laakiin waxyaalo badan baan rabay inaan ka hadlo oon jeclahay oo Soomaaliya kusoo arko. Farmaajo mid baan kula dardaarmaya, madaxweynaha annaga dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa afkiisa mar walba wuxuu ka dhawaajiyey corruption, la dagaalanka corruptionka. Mudana madaxweyne, Soomaaliya waa meelaha musuq maasuqa ugu xun caalamka. Markaad aragto qoraalka jaraa'id dadka wax ka qora, waa meelaha ugu xun weeyaan oo corruption ka jira. Waa inaad la dagaalantaa corruptionka. Waa in qofka aad keenayso ood shaqo aad u dhiibanayso qualificationkiisa waa inaad ugu dhiibtaa oo tiraahdaa, "War maxaad soo baratay? War maxaad, macnaha maxaad taqaanaa?" Ma aha nin doctor ama mataqaanaa in loo dhiibo wasiirka sportiga oo kale, experience ba umaba lahaba, aqoonna uma laha. Qof walba meeshuu ku fiicay in la geeyo. We believe Soomaaliya oo dhan qabiilaha Soomaaliya wax lagu qabtaa qabiil weeyaan. Qabiil aan 20,000 oo wiiloo wax baranin ma jiraan. War wiilashiina wax bartay dira. Kan odayga uu wato oo waxbana aan garanaynin oo xoogga iyo lacagta raba in lagu geeyo, la dagaalama si nin wax barta meesha loo geeyo.
Boqolaal gabdho bahda Soomaalidan kabildhahansaday kalay bahar cade. Boqolaal gabdho bahda Soomaalidan kabildhahansaday kalay.
Laygu soo baabayo beeladkii Dhoobley iyo beelad Xawahan imaan. Jubbaland
Nabaddu waa qurux dalka qiimo gelisee, hala raaco, hala raaco sinaanta Soomaaliyeed.
Qarannimadu waa shay adnigu qadariyo, qiimo waynu yeelo loo wada qushuuce. Qarannimadu waa shay adnigu qadariyo, qiimo waynu yeelo loo wada qushuuce. Innaguna qabiil baan qadiyadii ku dumino, Soomaalay qabiil baan qadiyadii ku dumino, qalalaan qadarin baan qaaribnimo ku joognaa. Innaguna qabiil baan qadiyadii ku dumino, innaguna qabiil baan qadiyadii ku dumino, qalalaan qadarin baan qaaribnimo ku joognaa. Qalbi dooxmayey miya qali walaalkay, qayrkay ka hadhaayay qarafada shisheeyo, maxay baaday qaxootiga. Qalbi dooxmayey miya qali walaalkay, qayrkay ka hadhaayay qarafada shisheeyo, maxay baaday qaxootiga. Intuu qof waliba qofka kale qalabidahayana, qiimo yeelan mayne, qalbiga iska saamaxa. Intuu qof waliba qofka kale qalabidahayana, qiimo yeelan mayne, qalbiga iska saamaxa.
Qoriga haystee qurbahana ku shiraayey, Soomaaliyo qudha kala qaybinayo. Kuwa qoriga haystee qurbahana ku shiraayey, Soomaaliyo qudha kala qaybsanayo. Dalkeennii qaribanyo isba meelu carariye, Soomaalidii qaribanto isba meelu carariye, qalalaasayo buuq miyo qurux fahante. Soomaalidii qaribanto qarba meelu carariye, Soomaalidii qaribanto qayba meelu cararte, qalalaasayo buuq miyad qurux fahante. Qalbi dooxmaye miyan qali walaalkay, qayrkay ka hadhaayey, qarfada shisheeyo maxay baday, maxay baday qaxootiga. Qalbi dooxmaye miyan qali walaalkay, qayrkay ka hadhaayey, qarfada shisheeyo maxay baday, maxay baday qaxootiga. Intuu qof waliba qofka kale qalad bidahayana, qiimo yeelan mayne, qalbiga iska saamaxa. Intuu qof waliba qofka kale qalad bidahayana, qiimo yeelan mayne, qalbiga iska saamaxa.
Meel hoo u baahan waxaa la yidhi hadal wax kama taro. Soomaaliya runtaan isu sheegno, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee waddanka u soo dhintay, u soo jabay, ee u soo burburay, naafadoodii Xamar bay tuban tahay. Intaanadana raaxaan ku jirnaa, intaanadan ninka noogu yar baa SSI qaata. Hadalkaas waa liiga hormaray, caawa oo dhan baan meesha la sugayay. Waxaa xalay waxaan arkay oon media ka daawanayay nin askari ah oo 3 sano sariir saaran, tuba caloosha ay kaga jirto, tuba saxaradii kaadida ay ka qaadayso, oona gurnadii yaraadoo qaadanaya laga goostay. Annagana frinjeerkaan gacanta gelinaynaa. War hadal waxba ma taro, aan lacag dirno, aan waxaan cunayna iska goyno, waddanka annagaa dhisi karna aan dhisno, Soomaaliya aad raacdo.
Aad buu.
Haybad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlee wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlee wax ugu qabo. Haybad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane Qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanhelayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhan helayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhan helayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhan helayo. Hanfi iyo kulayliyo barmale dhulkeenu ye inaga halayne Soomaaliyey hooy hoodala weeyaan deegaankiisa hodanka aad ku hiranayse. Hanfi iyo kulayliyo barmale dhulkeenu ye inaga halayne Soomaaliyey hoy hoodala weeyaan deegaankiisa hodanka aad ku hiranayse. Haybad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad u leedahay dhulkaaga.
Haddaba waxaa suurtagal u noqotay Somali Cable in codbaahiyaha ay la beegsadaan madaxa soo qabanqaabiyey xafladdaasi, Axmed Siciid, oo ah Somali American Relationship Council. Marka ugu horraysa, sideed u aragtaa qabanqaabada xafladdan iyo waxa uu dareemayo qalbigaaga oo ku aadan doorashada madaxweynaha guulaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Axmed?
Horta magaca waa Somali American Relations Council. Run ahaantii farxadan la soo koobi karin ayaan dareemayaa in maanta waddankeena uu ka dhashay madaxweyne daacada, islamarkaasna dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaan aad ugu farxeen, caleema loo lulay, dadkuna qalbigooda dejiyey. Aad baan u soo dhoweynaynaa madaxweynaha, doorashada madaxweynaha.
Waxa aad ku nooshahay magaalada St. Cloud. Haddaba ugu dambayntii, adoo message-kaaga ama dhambaalkaaga u marinaya shaashadda telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, maxaad kula dardaarmi lahayd madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Axmed?
Anigoo ah guddoomiyaha ururka Somali American Relations Council, anigoo ku hadlaya magaca ururka iyo gaara iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool magaalada St. Cloud nawaaxigeeda, hambalyo ballaaran ayaan u dirayaa madaxweynaha. Waxaan kaloo hambalyo ballaaran u dirayaa guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari iyo madaxda kale ee la doortay. Waxaan rajaynayaa maamulka Farmaajo in uu keeni doono baraaro iyo barwaaqo, islamarkaasna uu ku hogaamin doono ummadda Soomaaliyeed jidka toosan, oo dib loo soo dhisi doono cisigii iyo sharaftii ay Soomaaliya ku lahayd adduunka waaye waayo.
Mahadsanidkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Somali American Relationship Council ee magaalada St. Cloud. Magaalada St. Cloud oo ah runtii magaalo ay degan yihiin jaaliyad Soomaaliyeed oo aan la dhayalsan karin oo aad iyo aad u baaxad weyn. Hooyo Soomaaliyeed, marka horeeta magacaaga ii sheeg.
Khadiija.
Khadiija, adigoo ka hadlaya telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, maxaad leedahay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Ka dhigo kii wax tara, Allaha ka dhigo. Sarreeyow ma nusqamow, calankaanu sugaynayow, sixirkii kala guurnaye, siigadu naga maydhaye, 3 maalmood iyo dhow haddaan soor cuni waayo, safrad laygama yaabe, ka nasiibkana saarey.
Anigoo ah magacaygu yahay Cabbaas Maxamuud Nuur, jooga maanta xafladdii lagu qabanqaabinayey Madaxweynaheena cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aanu ku sugannahay magaalada St. Cloud, gobolka Minnesota. Waxaanu aad u soo dhoweynaynaa madaxweynaheenna cusub. Madaxweyne Farmaajo, soo dhowow baanu leenahay. Teeda labaad, maanta waad aragtaa haddii aadna daawanaysaan ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaan u dabaaldegaynaa xafladdiisa. Nagama aha madaxweyne kastoo Soomaaliya ka midana waa loo qabtaa, si wanaagsan baa loo soo dhoweeyaa. Laakiin waxaan kula dardaarmayaa, madaxweyne kastoo Soomaaliya soo mara waa la soo dhoweeyaa, shacabkuna way u weyn yihiin, si wanaagsan oo nadiifay u soo dhoweeyaan. Waxa weeye, madaxweyne, waa lagugu hanweyn yahay. Maanta ta koowaad ee lagaa filayaa waxay tahay quluubtii shacabka Soomaaliyeed inaad isu keento oo aad ka soo baxdo ballantii aad qaadday ee weliba dhallinyarada aad ka qaadday. Waannu kugu hambalyaynaynaa ciidankii Soomaaliyeedna inaad soo celisid. Aad baad u mahadsantahay.
Assalaamu calaykum. Magacaygii Fawziya Maxamed. Waxaan la qaybsanayaa farxadda shacbiga Soomaaliyeed oo ku nool St. Cloud iyo Soomaaliya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soomaaliya, qabyaalad ha la iska daayo, horumarna u socda.
Magacayga waa Naciimo Jaamac. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ha guulaysto. Waxaan leeyahay dadka oo dhan in ha taageeraan. Khayr iyo guul baa inoo rajaynayaa Soomaaliya oo dhan.
Salaamu calaykum. Soomaali weyn waxaa ugu baaqayaa qabyaaladda ha dhacdo, qabyaaladda ha dhacdo. Soomaali ninkii simaynaya maanta madaxweyne Ilaahay noo soo diray. Soomaaliya gacanta isqabsada. Waxaa ugu baaqaa Soomaali weyn, waxaa ugu baaqayaa inay garabka Farmaajo ay istaagsan yihiin.
Magacayga waxaa la dhahaa Faa'ise Cabdi Xasan ayaa la dhahaa. Maanta waxaan leeyahay Soomaali maanta way israacday, dantooda ha gartaan, waa la daalay, annagana waan soo soconnaa. Soomaaliya ha israacdo.
Magacayga waa Seena Cabdimaxamed. Assalaamu calaykum. Anigoo ku nool magaalada Minnesota, gaar ahaan St. Cloud, halkan waxaan u hambalyaynayaa Farmaajo. Guula u rajaynaynaa. Waxaan rajaynaa inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya oo labaad oo ku xiga Maxamed Siyaad Barre, insha Allah, oo waddanka xukumo oo gacan ku qabto oo cadowga naga saaro oo maatada iyo dadka gacanta ku qabto oo waddan gacanta ku qabto, ciidamada dhiso, naga saara dadka shisheeyaha. Ma rabno. Waxaan diidana ciidan shisheeye inuu waddankayga haysto oo dadkayga badda ku dhammaadaan oo la gumaysto. Waxaan jeclahay 100% in nagala saaro dadka.
Aad baa u mahadsantahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Abshira Baylaxshide. Waxaan salaamaya ummadda Soomaali dhammaan. Waan ku faraxsanahay. Farmaajo ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto.
Magacaaga iyo?
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Layla Maxamed Sheekh Muumin. Waxaan deganahay St. Cloud, magaalada St. Cloud. Hambali, hambali aynu leenahay madaxweyneena cusub, Madaxweyne Farmaajo. Waa ku salaamay, aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya anigoo St. Cloud jooga, Aston, Minnesota. Marka hambaliyo, guulayso, insha Allah waa ku taageeraynaa. Soomaali ha noolaato, guul guul, insha Allah. Salaamu calaykum.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Halkan waxaan ugu mahadcelinaa madaxweynaha Farmaajo. Farmaajo ha noolaado. Halkan waxaan Soomaali meel waxay israacda Soomaalida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaah, maanta waxaan ku faraxsanahay xafladda St. Cloud ka dhacaysa ee dhammaan intanoo Soomaaliya iskugu imaatay ayaan aad ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantiina waa inaad, maxaa la dhihi jira, dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina u kacdiina, waayo maanta haddaanan annaga ninkaana taageerin, cid kaloona taageeraysa ma leh. Soomaaliya waxaan leeyahay isku tashta, dalkiina iyo dadkiina daafacda, ciidamadiina qarashaadkooda bixiya, garab istaaga. Hal shakhsi Soomaaliya wax kama qaban karo, mana dhisi karo. Anigu waxaan leeyahay shakhsi ahaan, anigoo ah Cabdi Xasan Cabdi, ku magac dheer Cabdiwaaxid, dhallinyaroy, dalkiina iyo dadkiina daafaca, bixiyana qarashka inta wixii loo baahan yahay ee garab istaaga. Hal shakhsi wax ma dhisi karo, madaxweyne keligiisana wax ma qaban karo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Farmaajo ha noolaado, Farmaajo ha noolaado, Farmaajo juu.
Magacayga waa Faarax Yaasiin Yuusuf oo degan magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa madaxweynaha cusub ee ku nool magaalada gobolka Soomaaliya. Waxaan leeyahay Farmaajo, shacabkii ku doortay iyo dadkii ku doortayba farriin cusub bay kaa sugayaan. Sida ugu dhaqdhaqsiyaha badan inaad u taageertid
Shacabka Soomaaliyeed ee ku doortay khayr badan baan ku rajaynaya, waa ku salaamayaa. Soomaaliya ha noolaato, Farmaajo ha noolaado, Soomaaliya ha israacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku xijaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib, magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Baraadici. Waxaan deganahay magaalada St. Cloud. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, Ilaahay subxaana wa tacaala ha khayr ha siiyo. Madaxweynaha waan soo dhowaynaynaa. Haddaana reeb, haddaana qurbaha dadka jooga, waxaan u soo dhowaynaynaa. Waxaan rabnaa inuu dalka iyo diinta iyo dadka wax u qabtaan rabnaa, insha Allahu tacaala. Sidaa darteed waxaan u baahannahay in madaxweynaha iyo dawladdiisa la taageero. Dadka shacabka meel kasta ay joogaan waxaan leenahay Ilaahay kor ha idinka yeelo, kor Allah idinka yeelo. Sababtay tahay waxaa loo baahan yahay madaxweyne markuu meesha yimaado in la taageero, diinta iyo dadka iyo dalka lagu taageero, si uu mataqaana dalka nabad ooga dhiso. Nabadgelya loo baahan yahay. Dadku wuu dhammaaday, abaar baa dadka laysay. Dadka waxaan rabnaa marka Ilaahay subxana watacaala inuu khayr ka dhigo. Madaxweynaha ha noolaadaan leenahay, Soomaaliya ha israacdaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay xilka guudka lagu saaray Allah kuugu asturo. Nabaddaa mudnaan loo, midnimaa macaash loo, midhaheedaa macaan loo, mowqif loo dhan yahay baa maamul lagu dhisaayo, maskaxdii fayooba maaxatan wanaago. Haddaan midigta la isqabsanayn, haddaan taageero la muujinayn, muwaadiniintii Soomaaliyeeday mushkilad kama baxno. Micno ma keene madaxweyne, meel ma gaadho maamulkiisu. Muwaadiniin isjecel baa, mas'uuliyaal isjecel baa muujiya dadaalo, muwaadiniin ahaado magacu yeela meesha ay ku nool yihiin. Soomaaliya guul, Soomaaliya ha israacdo, nabad, barwaaqo iyo horumar baan u rajaynaynaa, insha Allah.
Farmaajo, tan iyo Maraykanka waa lagaaga soo hambalyaynayaa. Isteedkii kastaba, 50-ka isteedba waa lagaaga soo hambalyayn. Dadku ma kala laha Dir iyo Daarood. Adiguna qabyaaladda iska ilaali, si wacan oo wanaagsan u hag dadka.